Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa laga joojiyey aroosyada qoobka ciyaarka ee lagu qaban jiray huteelada waaweyn ee magaalada, islamarkaana isdhexgeli jireen wiilasha iyo gabdhuhu. Arrintan joojinta aroosyada qoobka ciyaarka ayaa ah mid ka timi madaxda iyo malkuulayaasha huteelada waaweyn ee magaalada, iyadoo ay door weynna ka qaateen culimada gobolku. Guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaanreebista gobolka Togdheer, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa Saab TV wax ka weydiiyey kaalinta ay ku lahaayeen guddigoodu arrintan joojinta ee aroosyada qoobka ciyaarka ee huteelada ka dhaca.
Arrintaa waxa weye Ilaah baa mahaddiisa leh subxaanahu wa tacaala. Dadkoo wacyi galay awgeed iyo hay-addu aada uga howlgashay, annakoo geynay markaasi hudheelada waaweyn dhammaantood qoraallo aan ugu sheegayno wixii macaasiya ee aan Ilaahay raalli ka ahayn iyo dhaqankana ku xun in la joojiyo, iyo dadkii oo aqbalay ayaa markaa waxay keentay in markaas arrintaas ay ka waantoobaan oo ay markaa aroos islaamiya oo dumarkuna gaar ay hawshooda u qabsadaan, ragguna markaa hadday doonayaan markaa ay ka shiraan ayaa markaa iminka lagu bedelay. Saasaan markaa waxa weeye Ilaah baana inala qabtay, annana waa ka howlgallay, meel wanaagsanna Burco way maraysaa. Dadkiina waxay fahmeen dhibaatada ka imanaysa arooska laysku dhex jiro ee rag iyo dumar markaa isugu imanayaan, ee markaa dhibaatadu ka dhacayso, ee sinadu ka dhacayso, ee dagaaladu ka dhacayaan, ee fasahaadku ka dhacayaan, in ay dhibaato mooyaane aanay xal u haynin ayay fahmeen. Arrintaan uga ka waantoobeen, waanan ugu bogaadinaynaa, waana ku hambalyaynaynaa bulshada reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer Burco, arrintaa ay qaadeen. Hudheeladana aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa waaweyn ee Burco ee aroosyada qabta, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waajibkiinana waa gudateen baanu leenahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadkiina ha idinku biiriyo baanu leenahay.
Guddoomiye Raage oo mar kale ka hadlaya faa'iidada iyo waxtarka ay soo kordhisay arrintan aroosyada qoobka ciyaarka ee laga joojiyey huteelada ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa laga faa'iiday horta fusuqii iyo dhibaatadii iyo xumaantii oo joogsata. Waxaa laga faa'iiday markaa dagaaladii iyo rabshadihii boolisku la tacaali jiray oo istaaga. Waxaa laga faa'iiday kharash yaraan oo markaa dadkii ninkii caruuska ahaa inaanu kharash badan gelaynin, oo dumarkii inay meeshoodii iyaku ay markaa howlahoodii ku qabsanayaan, isku baranayaan, ku baraanburayaan, arrimahooda ay wataan. Kharash yaraantaana way soo kordhisay. Markaa faa'iido bulshada iyo mujtamaca iyo waddanka iyo dalkaba ayay soo kordhisay baan odhan karaa.
Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Burco ayaa iyaguna ka hadlay aragtidooda ku aadan tallaabadan.
Fawaaxishtii iyo maxay ahayd tolay dhibaatooyinkii ka soo gaari jiray ummadda, gaar ahaan gobolka, xilliga ay dhiganayaan xafladaha iyo meherada iyo aroosyada, kuwaasoo maxay ahayd tolay aroosyada hudheelada lagu qaban jiray musiiq iyo maxay ahayd tolay dabaaldegyo aan sharciyada islaamka dhinacna kaga oolin. Alxamdulilah leenahay inay Burco xasilooni iyo amni fiican haysato, taasoo maxay ahayd tolay ay kaga hortagtay fawaaxishtii iyo dhibaatooyinkii ka soo gaari jiray maxay ahayd tolay aroosyada iyo maxay ahayd tolay meherada iyo xafladaha maxay ahayd tolay aan shuruucda diinta islaamka.
Diinta oo uu ka dhalan jireen fusuq badan iyo maxay tolay rag iyo dumarkii oo isdhexgelaya, howlo badan oo xagga diinta maxay tolay ka soo horjeeda. Sidoo kale ay ka dhici jireen dee hawlihii yimaada ama rag yimaada moobil ha laga qaado, dahab laga furto, hanti ka laga dhaco, hudheelka laftiisa oo soo gaari jiray burbur, waxaasoo dhan ay keeni jireen. Sidoo kale ay keeni jireen amniga ay khalkhal gelin jireen oo iyaga dhalinyarta dhexdeeda ay maxay tolay marmarka qaarkood dagaal dhex mari jireen, baangayaal iyo wax isla dhici jireen, halkaa dhaawac ay ka soo gaari jireen. Kadibna ciidankana ay hawl badan ay gelin jireen oo ciidanku howlgal habeenka dhan ku jiri jiray oo ilaa waagu beriyo ay hawsha ku jiri jireen. Marka waxaan ku hambaleynaynaa wadaadada oonu ku dhiirigelinaa inay ka qabteen hawl wanaagsan magaalada ka qabteen. Sidoo kale waxaan ujeedinaa maxay tolay u soo jeedinaa gobollada kale in iyaguna ay ku daydaan oo ay sameeyaan saas oo kale.
Aroosyada ka dhaca magaalada Burco ee badanaaba lagu qabto huteelada waaweyn ayaa ah kuwo aanay hadda isdhexgelin wiilasha iyo gabdhuhu, laguna saleeyo habka dhaqanka iyo sida ay ogoshahay diinteena suubani.